صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي، صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي.
Guddida qabanqaabada xuska dhalashada nebiga nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee gobolka Togdheer oo ay hogaaminayaan xerta Sheekh Maxamed Rabiic ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay ku shaaciyeen inay qabanayaan xuska dhalashada nebiga nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee markay taariikhdu tahay 12-ka Raabicul Awal ee bishan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale iyo sidoo kale Sheekh Suldaan Aadan Yuusuf Suulcayn, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu maanta isugu nimi oo culimo iyo codkar iyo salaadiinba aanu u joognaa, maadaama ay tahay bishii nebigeenna la dhalay calayhi salaatu wasalaam, Ribcul Awal oo maanta laba ah, inaannu ummadda islaamka ah ee gobolka Togdheer ku nool iyo nawaaxigiisaba ogeysiino in la qaban doono xaflad weyn oo ah dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ku farxitaankiisa. Xafladdaasoo ka dhici doonta gobolka Togdheer maalinta ay bishu tahay Axadda soo socota, waa Axadda dambe oo ay bishu 12 noqonayso. Sidaa aawadeed Ilaahay baa ina faray nebigeenna inaynu weyneyno calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: faladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa nebiga rumeeya ee weyneeya ee u gargaara diintiisa ee raaca nuurkii Ilaahay kusoo dejiyay oo qur-aanka, kuwaas ulaa'ika kuwaas humulmuflixuun, kuwa liibaane weeye. Mar walba weynaynta iyo tacdiiminta rasuulku waa inagu waajib, laakiin tan sanawiga ah waa wax ummadda islaamkii in badan ay soo waday oo selifu saalixiinkii ka soo aroortay. Waxaana looga jeedaa uun xaflado kaloo badan baa ayaa caalamka ku jira in ummadda islaamka ah lagu baraarujiyo maalin ay nebigooda u kulmaan, faraxtidiisa iyo ka qisayntiisa iyo jacaylkiisa maalin ay u kulmaan inay samaystaan baa looga jeedaa. Sidaa aawadeed waxaanu dadka islaamka ee gobolka Togdheer ka codsanaynaa qof waliba inuu ka qayb galo, qofba wuxuu kaga qayb galaba. Xafladuna ay dhici doonto 12-ka, goobta ay ka dhici doontana goobtii u munaasiba ayay noqon doontaa, waanu soo sheegi doonaa.
Xafladdii dhalashada mawlidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna suuban, inaynu dhigno oo 12-ka bisha ku beegan ee Axadda ah ayaanu dhigaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo isku baraarujinaynaa. Waxaa weeyaan dee sharaf bay inoo tahay inaynu rasuulkeenna suuban sidii loo dhigi jiray ama si kasii weyn in loo dhigo oo xafladdaas la isugu yimaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbi salim. Marka saasay inoo tahay, ballanku waa 12-ka. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.